Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaa inoogu dembeeyey qaacidada ku saabsan alqaacidatu alkhaamisa, qaacidada shanaad, waana soo sharaxnay oo sifa daatiya iyo sifa ficliya ayuu sheikhu kaga hadlayey. Sifa ficliyana waa soo sharaxnay. Waxa uu sheikhu markii dambe sheegay sifaadka qaarkood inay noqdaan daatiyatun biictibaar wa ficliyatun biictibaarin aakhar, inay laba ictibaar yeeshaan oo si marka loo eegana ay daatiye noqoto, si kale marka loo eegana ay ficliye noqoto. Waanu tusaaleeyey oo wuxuu u tusaaleeyey kalaamka Ilaahay, waayo kalaamku waa sifa daatiya waana sifa ficliya. Kalaamkoo keliyana ma aha saasi, ee sifaad kaloo noocaa noqonaya waa jiraan. Waa sida sifatu alkhalqi, sifada abuurista, inuu Ilaahay wax abuuro oo takwiin iyo iijaad sameeyo, iyaduna waa daatiya waana ficliya. Ka nooc ahaan ama asal ahaan Ilaahay waa ku sifaysnaa inuu wax abuuro, laakiin afraadda ashyaada uu abuuraya waa xaadisa oo waa soo darinaysa. Marka sifaadka daatu ictibaaraynka ee labada ictibaar leh bay ku rumoobaysaa qaacidaday culammadu yidhaahdaan, waana qadiimatu nawc waana xaadisatu alaaxaad, oo markay leeyihin nooc ahaan waa u horraysay, afraad ahaanna waa u soo darriday. Waa sifooyinka daatu ictibaaraynka ee daatiya iyo ficliya labada qayboodba soo gelaysa, midba ictibaar ku soo gelaysa. Waa sida kalaamka, waa sida abuurista, waa sida arsaaqidda iyo ashyaada la midka. Bacdu ahlicilmi waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen sifaadkaas daatiya iyo ficliya la odhanayaa ama qadiimatu nawc xaadisatu alaaxaad laga cabbirayaa waa kalaamkoo qura, sifaat kale ma soo gelayaan. Laakiin hadalka noocaasi waa zalla oo lama cuskanayo. Sida marka waxa weeye saxanna ee xaqa ahi, sifaadka noocaas ahi waa inaynay kalaamka ku koobnayn oo ay ka badan yihiin, yacni sidaas iyadaabaa xaq ah, adiladuna ay ku tusinaysaa, ahlu cilmiguna ay sheegeen. Marka qowlka khilaafsan oo ka dhigaya qadiimatu nawc xaadisatu laaxaad kalaamkoo keliya inay ku kooban tahay waa zalla oo lama cuskanayo. Sheikhu wuxuu isweydiinayaa masale ku saabsan faida qaaluu kownu lkalaami sifatan daatiyatan wa ficliyatan fahada jamcun bayna diddayn, qulna maa daamat aljihatu munfakatan falaa tanaaquda. Hadday yidhaahdaan kalaamku inuu noqdo sifa daatiya haddana sifa ficliya noqdaa waa laba shay oo isku lid ah oo la kulminayo, labada shay isku lidka ahina ma kulmaan. Sheikhu wuxuu yidhi waxaannu odhanaynaa oo kaga jawaabaynaa jihadu mar hadday kala baxayso tanaaqud kuma sugna oo iskama hor imanayso. Oo tanaaqudka markay culammadu sheegayaan dee shuruud bay tanaaqudka u dhigaan. Waa inuu ku saabsan yahay shay waaxida, zaman waaxida, yacni min jiha waaxida. Laakiin jihadu hadday kala duwan tahay oo jihada sida loo yidhi iyo jihada sida loo yidhi laba jihoo kala duwan ay tahay, tanaaqudkii kama imanaayo. Labadii jiha kala infikaakaya oo kala baxaya. Kalaamka Ilaahay jihada laga odhanayo waa daatiya, waa jiho gaara. Jihada laga odhanayo waa ficliyana waa jiho gaara. Midna waa biictibaari alnawc, midna waa biictibaari alaaxaad. Midna nawcu lkalaam marka loo eego ayay u dhacaysaa oo waa daatiya marka la leeyihi. Midna biictibaari aaxaadi alkalaam bay u dhacaysaa oo waa afraadda iyo aaxaadka kalaamka ayay u dhacaysaa, oo taasina waa ficliya. Oo lama odhanaayo Allah inuu hadal ku sifaysnaa ama mutakallim yahay mashii'adiisay ku dhacaysaa, lama odhanayo. Oo bimacnaa hadduu doonuu mutakallim yahay la odhan maayo wasfiga inta la sheego, laakiin yatakallamu idaa shaa waa la odhanaya. Marka midna waa biictibaari alasl, midna waa biictibaari alafraad ama alaaxaad.
Tusaale kaluu sheikhu soo qaato, wuxuu idhi: faasujuudu masalan yakunu shirkan wa yakunu taaca. Sujuuddu waa sujuud, isku xubnaa laga sujuudaa, haddana sujuudu taacana waa noqotaa, shirki iyo gaalnimona waa noqotaa. Wadalika biictibaarayn, taasina waxay ku dhacaysaa oo ku xasilaysaa laba ictibaar oo kala duwan. Fain kaana lilaahi kaana taacatan, wa in kaana ligayrihi kaana shirkan. Hadday tahay sujuuddu mid Ilaahay u sugan oo Rabbi loo sujuudaayo, waxay noqonaysaa taaco Ilaahay la ateecaayo oo la caabudayo. Hadday noqoto mid ghayrkii loo sujuudayo, cid kale loo sujuudayana, kaana shirkan, wuxuu noqonayaa shirki. Markaa sidaas ayuu sheikhu u bayaamiyey oo masalada u waadixiyey. Mas'alo kale uu sheikhu sharxa ku sheegay waxa uu yidhi: ama alashaaciratu walmaaturidiyatu waman calaa shaakilatihim waalkullaabiyatu wa naxwuhum faqaaluu ina alkalaama sifatun daatiyatun faqat, liannahum yajcaluuna alkalaama huwa almacna alqaa'ima binnafs, wa ana hada almasmuuca shay'un makhluuqun khalaqahu Allahu tacala liyucabbira cama fii nafsih, fakana alkalaamu cala madhabihim sifatan daatiya. Wuxuu radinayaa qolyaha ashaacirada iyo maaturiidyada iyo kullaabiyada ayuu radinayaa, oo waxay iyagu yidhahdeen buu yidhi kalaamku waa sifa daatiya keliya, kalaamkuna waa almacna alqaa'imu binnafs. Waxa la maqlayaana wuxuu noqonayaa makhluuq oo Ilaahay abuuray, Ilaahayna cod iyo xuruuf kuma hadlo, laakiin qowlka baatilnimadiisa waa caddaynay. Dhammaan qolyahan uu sheikhu sheegay waxay ka siman yihiin bidcada ku saabsan alkalaamu annafsi. Markay kalaam sugaan, muraadkay uga jeedaan inay tahay kalaam nafsi, saas yadaa inay tahay horaynu uga soo hadalnay. Sida marka waxa weeye nusuustu ay sheegtay, salafkuna ay cabbireenna, waa in kalaamka Ilaahay xuruuf iyo cod ku dhacayo, markuu doonana Ilaahay hadlayo, siduu doonana u hadlayo. Saas aawadeed ay ka dhalanayso kalaamku inuu yahay daatiyatun biictibaar wa ficliyatun biictibaarin aakhar. Ficilka markaynu ka hadlayno sifa ficliya, waxaa jirta culammada Ahlusunna waljamaca waxay qabaan sifa ficliya inay jirto, laakiin ashaaciradu waxay yidhahdeen sifa ficliya wax la yidhahdaa ma jirto. Marka mas'aladaas waa mas'ala muhima. Alimaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa fii kitaabi tawxiid baabka 27aad waxa uu baabaystay baabu maa jaءa fi takhliiqi alsamaawaati waalardi wagayrihima min alkhalaa'iq, wa huwa ficlu rabbi tabaaraka wa tacala wa amruh, faالrabu bisifaatihi wa ficlihi wa amrihi wa huwa alkhaaliqu almukawinu gayru makhluuq, wma kana bificlihi wa amrihi wa takhliiqihi wa takwiinihi fahuwa mafcuulun makhluuqun mukawanun. Baabkaa dheer ayuu alimaamu Albukhaari saxiixiisa baabaystay fii kitaabi tawxiid. Waxa uu yidhi kani waa sheegista kii baabkiisa waxa ku yimi sheegista la sheegaayuu u baab yahay fii takhliiqi asamaawaati waalardi wagayrihima min alkhalaa'iq, abuuritaanka uu Ilaahay cirarka iyo dhulka iyo makhluuqaadka kaleba u abuuray wixii ku yimi buu u baabaystay sheikhu. Wa huwa takhliiqa uu Ilaahay wax abuuray ficlu rabbi tabaaraka wa tacaala wa amruh, waa Ilaahay ficilkiisii waana amarkiisii. Amarkiisa wuxuu u jeedaa inamaa amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun, oo kun waa siiqo amar, laakiin amarku waa amru takwiin, oo jirsiin baa looga jeedaa inuu Ilaahay ku jirsiinaayo. Amru takwiin baa la yidhahdaa, siiqadu waa amar, laakiin inuu Rabbi ku jirsiiye ayuu rabaa oo ashyaada ku abuuro. Wa huwa ficlu rabbi tabaaraka wa tacaala wa amruh, faarabu bisifaatihi wa ficlihi wa amrihi wa huwa alkhaaliqu almukawinu hayru makhluuq. Rabbi oo sifaatkiisa ku dheehan ama xaaluu sifaatkiisa ku dheehan yahay iyo ficilkiisa iyo amarkiisa ku dheehan yahay, wa huwa alkhaaliqu almukawinu weeyaane hayru makhluuqin. Wa huwa alkhaaliqu almukawin waa jumla muctarida.
Marka farabbu bisifaatihi wa ficlihi wa amrihi hayru makhluuq. Rabbigu xaaluu sifaatkiisa iyo ficilkiisa iyo amarkiisa ku dheehan yahay waa midaan makhluuq ahayn. Wma kana bificlihi wa amrihi wa takhliiqihi wa takwiinihi fahuwa mafcuulun makhluuqun mukawanun. Mukawanun taa ugu dambaysaa waa ism mafcuul bifatxi ilwaaw, wa huwa alkhaaliqu almukawinu oo aynu hore u soo marrayna waa ismu faacil. Wixii ku xasilay oo ku dhacay Ilaahay ficilkiisa iyo amarkiisa iyo abuuristiisa iyo jirsiintiisa ku xasilay oo ku dhacay waa makhluuq, waa mid la sameeyey, waa mid la abuuray, waa mid la jirsiiyey. Tarjamada shaykhu waa caddahay, waxaanu caddaynayaa ficilka Ilaahay inaanu makhluuq ahayn. Alxaafid Ibnu Xajarna waa sii waadixiyo, waa sii caddeeyey, oo waxau yidhi xaafidku raximah llah: wajadtu bayaana muraadihi fi kitaabihi aladii afradahu fi khalqi afcaali alcibaad. Hadalka uu sheikhu tarjamadan ku qoray muraadka uu uga jeedo caddaynteeda waxaan ka helay kitaabkuu sheikhu u gaar yeelay addoommada ficiladooda inuu Ilaahay abuuray, khalqu afcaali alcibaad. Oo waxa uu yidhi faqaal, Bukhaari baa odhanaya: ikhtalafa annaasu fi alfaacili waalficli waalmafcuul. Waxay isku khilaafeen dadku faacilka ka wax sameeya iyo ficilka la sameeyo iyo ka la samaynaayo. Waa faacil iyo ficil iyo mafcuul. Bukhaari baa odhanaya dadkaa isku khilaafay. Faqaalat alqadariyatu alafaaciilu kulluha min albashar. Qadariyada oo kuwa qadarka diidaya ah waxay yidhaahdeen afcaasha dhammaantood xagga basharka ama bini aadamkay ka ahaadeen. Wa qaalat aljabriyatu alafaaciilu kulluha min Allah. Jabriyaduna waa kuwa ku talax tegay sugitaanka ay qadarka sugayaane oo yidhi addoonku waa majbuur oo waa khasban yahay oo waa dirqisan yahay. Waxay yidhahdeen afcaasha dhammaantood xagga Ilaahay bay ka ahaadeen. Wa qaalat aljahmiyatu, waxay yidhahdeen jahmiyadu alficlu waalmafcuulu waaxid, ficilkii iyo mafcuulku samaynta iyo la sameeyuhu waa isku mid, oo ficilku waa mafcuulka. Walidaalika qaaluu kun makhluuqun, sidaas daraaddeed bay waxay u yidhaahdeen kun waa makhluuq. Wa qaala asalafu altakhliiqu ficlu allah wa afaaciluna makhluuqa. Alimaamu Albukhaari wuxuu leeyahay asalaf yagu waxay yidhaahdeen abuuristu waa ficilkii Ilaahay, wa afaaciluna makhluuqa, innagana ficiladeennu waa makhluuq. Fa ficlu llahi sifatu allah waalmafcuulu min siwaahu min almakhluuqaat. Alimaamu Albukhaari waxa uu ka soo naqlinayaa salafku inay yidhaahdeen ficilku waa sifadii Ilaahay, abuuristuna waa ficlullaahi, afaaciisha addoommadu ay samaynayaan ee ficilada ay samaynayaanna waa makhluuq. Marka alimaam Albukhaari waxa uu caddeeyey alfarqa bayna alficli waalmafcuul, waxaanu soo naqliyey madaahibta dadku ay ka kala qabaan ficilka iyo mafcuulka, taas yadaa buu soo naqliyey. Marka qolyihii qadariyadu waxay yidhaahdeen maadaama qadarkii ay dafirayaan afcaasha dhammaantood xagga basharkay ka ahaadeen, oo bimacnaa Allah uma sugayaan sifatu ficlin. Jabriyaduna waxay yidhaahdeen afcaasha dhammaantood xagga Ilaahay bay ka ahaadeen, oo waxay leeyihiin laa faacila cala alxaqiiqati ila Allah, cid wax samaysaa oo xaqiiqa ahaan u samaysaa ma jirto Allah mooyaane. Afcaasha marka addoommada loo tiirinaayo cala sabiili majaaz baa loogu tiirinaya, ee qadar baa walhinaya oo sidaa u sita. Warqaddaa dabayshu sidato miyay ficil leedahay? Hadday halka ku dhacdo iyo hadday sare u duusho iyo dabayl baa sidata sow maaha, markaasay marba meel ku dhici. Ya ruuxa qadar baa sita bay yidhahdeen, oo saasuu u walhinaya, geb halkaasuu ku dhacay, haddana geb meel kalu ku dhacay. Waxan buu sameeyaa la leeyahay, waxba ma samaynaya ku leeyahay. Ya cala sabiil majaaz baa marka loogu tiirinaayo loogu tiirinaya bay ku leeyihiin, oo la odhanaya sidan buu sameeyey, laakiin cala sabiil xaqiiqa laa faacila ila Allah. Tawxiidkooda waxay ku tilmaamayaan Faacilan Allah ahayn inaanu jirin. Qolyaha ashaacirada waxaa ku jira nooc jabri ah. Saas aawadeed ba a'immadooda qaarkood sida Alfakhru Araazi wa ghayruh ay yidhaahdeen alinsaanu majbuurun calaa suurati mukhtaar. Addoonku waa mid dirqisan, laakiin muuqaalku wuxuu u eg yahay mid wax kala dooranaya, lakin waa majbuurun cala alxaqiiqa. Alfakhr Araazi wa ghayruh baa saas yadaa cabbiray. Marka nooc jabriya ku jira ashaacirada. Jahmiyada qolada la yidhahdaa waxay yidhahdaan ficilkiiyo mafcuulku waa isku mid. Jahmiyada qolada la yidhaahdaa waxay yidhaahdeen ficilkiiyo mafcuulku waa isku mid. Ashaacirada laftooduna waxay raaceen in ficilkiiyo mafcuulku isku mid yihiin bay raaceen, oo waxay yidhaahdeen abuurista iyo la abuuruhu waa isku mid. Dee taasina baatil weeye. Cuqalada dhammaan waxay garanayaan yacni ficilkiiyo mafcuulku inay kala duwan yihiin. Alficl waalmafcuul in farqi u dhexeeyo, aldarbu waalmadruub in farqi u dhexeeyo baa la garanaya. Culamadii salafkuna waa kuwaa caddeeyey alficlu waalmafcuul inay kala duwan yihiin, oo almafcuul inuu makhluuq yahay, alficluna sifatu llah inuu yahay. Masaladaas waa mas'ale muhima. Alimaam Albukhaarina waxa uu ku caddeeyaa Khalqu Afcaali Cibaad kitaabkiisa la yidhahdo, Madaahib unnaasna waa ku sheegay masalada ay ka qabaan. Waxaa xusid mudan Alxaafid Ibnu Xajar waa caddeeyey muraadka Bukhaari u jeedo, wa fasara kalaamahu bikalaamih. Waxaanu ku fasiray hadalka Bukhaari, hadalkiisiibuu ku fasiray uu kitaabka kale ku sheegay Khalqu Afcaali Cibaad. Waqad axsana jazaahu allahu khayra. Baynamaa shuraaxda qaarkood meelo kale ay mareen ama qar kale ay jafeen. Ha yeeshee markii dambe uu naqliga Bukhaari dhammaystiray, bimacnaa qadarkuu uga baahnaa soo naqliyey oo intaha uu yidhi waa intaynu akhrinaye, wuxuu yidhi mas'alada ku saabsan ficilka Ilaahay jamac salafka ka midi waxay ku tageen inuu ficligu sifatullaahi yahay, makhluuqna aanu ahayn. Wuxuu ka cabbiray jamac salafka ka midi waxay ku tageen yacni ficilku inuu yahay sifatun qadiima. Bacdi kalena waxay ku tageen oo Ashcari iyo Ibnu Kullaab ay ka mid yihiin in sifatulficli ay tahay xaadisa. Dabeedna markaasaa niqaashka dhexdoodu soo naqliyey. Marka mas'alada ku saabsan ficligu mafcuulka ma ka duwan yahay mise kama duwana, waxay ka mid tahay masaa'ishay Maaturiidiya iyo Ashaacira isku khilaafeen. Oo qolyaha Maaturiidiyadu waxay yidhaahdaan afcaashoo dhan waxaa lagu ururinayaa sifo la yidhaahdo sifatu takwiin, halkaas sifo ayaa lagu ururinaya, waana qadiim. Marka uu odhanayo jamac salafka ka mid ah sidaa ku tegey, wuxuu odhanayaa minhum Abu Xaniifa, Abu Xaniifa ka mid a. Marka qolyaha ashaaciraduna waxay yidhahdeen waa xaadisa. Dabeedna niqaash iyo khilaafaad dhexdooda ka dhacay ashaacirada laftooda ayuu marka dambe soo naqlinayaa iyo lawaasim hadalkooda ka dhalanaysa. Waxaynu leenahay alimaamu Albukhaari salafkoo dhan buu ka xikaayooday inay qabaan altakhliiqu ficlu allah wa afaaciiluna makhluuqa fa ficlu llahi sifatu llah. Marka tacaqubka ku saabsan in jamac salafka ka midii sidaa qabeen, jamacna si kale qabeen, waa ghalatun min qaa'ilih. Salafku qaatibatan waxay qabeen madhabkaa uu Bukhaari ka soo raray ayay qabeen. Ama Ibnu Kullaab iyo Ashcari baa sidan kale ku tegey, yagu mas'aladaas way khilaafeen ariiqii salafka, siday masaa'il kaleba u khilaafeen. Marka khilaaf muctabara mas'alada ku sugan lama odhanayo. Madhab alashaacira in la gudageliyo aqwaashii salafka oo khilaafkoodii laga soo qaado inay salafka isku khilaafeenna waa ghalad, mid saxana maaha. Marka taas yadaa waa in lagu baraarugaa, yacni naqliga muctamadka ee salafka laga soo naqlinayaa waa sidaa Bukhaari ka soo raray, culamada kale ahlu sunnuhuna ka soo rareen, waana sida nusuusta laga fahmaye laga qaadanayo. Marka qowlka khilaafsan waa inaan marka waxa weeye la qaadan.
Sheikhu wuxuu uhi raximah llah: alqaacidatu asaadisa yalzamu fi isbaati sifaati altakhallii can maxduurayni cadiimayn. Tani waa qaacidada lixaad. Yalzamu waxaa ka laazimaya oo ka dhalanaya ama ka waajibaya fii isbaati asifaati, sugista sifaatka Ilaahay la sugayo, altakhallii can maxduurayni cadiimayn, in layska mariyo oo layska saaro ama laga baxo laba shay oo laga digtoonaanayo oo layska ilaalinayo oo waaweyn. Waa laba khatarood. Sifaadka marka la sugayo laba shay waa in layska jiraa oo aan lagu dhicin. Axaduhumaa altamhiilu, labadaa shay midkood waxa weeye waa shabbahaad Ilaahay khalqigiisa lagu shabbaho, taa waa in layska jiraa, altamhiil. Waathaani, maxduurka kale labaad, altakyiifu, waa in kayfiyad iyo qaab loo sheego sifada Ilaahay, taana waa in layska jiraa oo layska ilaaliyo. Fa ama altamhiilu fahuwa ictiqaadu almuhbiti ana ma ahbatahu allahu min sifaati illahi tacaala mumaathilu lisifaati almakhluuqiin. Tamhiilka miyaa waa shabbahaadee. Fahuwa ictiqaadu almuhbiti, waa ka sugaya rumayntuu rumeeyo oo caqiideeyo ana maa asbatahu min sifaati illahi tacaala, in kuu sugay oo sifaatka Ilaahay ka midii mumaathilun lisifaati almakhluuqiin, inuu shabbahayo la mid yahay sifaatka makhluuqaadka, in sidaa la caqiideeyaa waa tamhiil. Wa hada ictiqaadun baatilun, kaasina waa caqiido ama ictiqaad iyo rumayn baatil ah. Waxay baatil ku noqotay bidaliili asamci waalcaql, yacni samciga oo waxyiga ah iyo caqliga ayaa labaduba daliil u yihiin inay baatil tahay in Ilaahay khalqigiisa lagu shabbaho ama sifaatka Ilahay sifaatka khalqigiisa lagu shabbaho. Ama asamcu, daliilka samciga miyaa, xagga samciga daliilka laga daliishanaya miya? Fa minhu qawluhu tacaala, waxaa ka mid ahaatay hadalkiisu Allah uu yidhi: laysa ka milihi shay, Ilaahay shayna lama mid ahaan, shay Ilaahay la misliyo oo la midii ma jiro, ay laysa mislahu shayun, xagga daatadiisa iyo xagga sifaatkiisa iyo xagga afcaashiisa cidnaba Ilaahay lama mid aha, mana shabbahdo. Oo daatada daato kaloo shabbahaysa ma jirto. Sifaatkiisa iyo afcaashiisana ficillo kale iyo sifooyin kaleoo shabbahayaa ma jiro. Wa qawluh, iyo hadalkiisu Allah uu yidhi baa u daliila tashbiihu inuu baatil yahay: afaman yakhluqu kaman laa yakhluq. Afaman yakhluqu, ma mid abuuraya, kaman laa yakhluqu, miyuu la mid ahaaday sidii midaan waxba abuurayn? Maya, lama mid ahaan baa macnuhu dhacaya. Kii makhluuqaadka abuurayo Allah ahi, ashyaada aan waxba abuurayn ee dadka qaarkood ay caabudayaan miyuu la mid ahaada oo shabbaha? Waa maya. Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoobayn oo aydaan wacdisoomayn oo waana qaadanayn? Wa qawluh hal taclamu lahu samiya, waxaa kaloo u daliila hadalku Allah uu yidhi: hal taclamu lahu, ma u og tahay Ilaahay samiyan, yacni mid Rabbi shabbaha oo Ilaahay u dhigma oo mutaysanaya magiciisoo kale in lagu magacaabo, Rabbi miyaad u ogsoontay? Jawaabtu waa maya. Samiyu shay waa nadiiruh, min alismi baana laga soo qaatay oo waxaa laga tilmaamayaa mid Ilaahay shabbaha oo magiciisoo kale in lagu magacaabo mutaysanaya, Allah iyo Alraxmaan iyo lagu magacaabo mutaysanaya, miyaad Rabbi u ogsoontahay? Uma ogsoonid baa looga jeeda. Ruuxa ruuxa la magaca ah markuu la khitaabayo wuxuu odhan karaa samiyi, kii ila magaca ahaayo, yacanii kii magacaygoo kale markaa lahaa baa macnuhu dhacaya. Haddii magacaaga la yidhaahdo Axmed oo mid kaloo Axmed la yidhahdo aad la hadlayso, samiyi carabtu waa kula khitaabaan, kii ila magac ahaayo. Marka hal taclamu lahu samiyan, bacdu ahli cilmi waxay yidhahdeen niddan ama shabiihan, mid Rabbi shabbaha ama Rabbi la misli ah miyaad u ogtay? Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen mid musaami la ah oo Rabbi u dhigma oo magaciisoo kale mutaysanaya.
Labada macnoba waa xaq. Wa qawluh walam yakun lahu kufuwan axad, Ilaahay uma ahaan axadnaba mid isaga u dhigma ama shabbaha ma ahaan. Lahu kufuwan ay kufuwan lahu, yacni kuf buu u yahay, misli buu leeyahaa loo jeedaa. Marka leeyahay hebel hebel uma kuf aha, waxaa loo jeedaa uma dhigmo. Marka kufuwu shayi mislu, shayga kufkiisu ama ka u dhigmaa waa ka la misligaah. Sheekhu waxa uu kaga hadlayaa Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximah ullah qaacidadan lixaad, sifaadka Ilaahay marka la sugaayo laba khatarood waa in la yska ilaaliyaa. Waa midda koowaadee tamhiil waa in la yska jiraa, oo in Ilaahay khalqigiisa lagu shabbaho waa in la yska ilaaliyaa. Tashbiihana waxay culammadu u qaybiyaan laba qaybood: waa tashbiihu alkhaaliqi bilmakhluuq wa tashbiihu almakhluuqi bilkhaaliq. Waa in Ilaaha khaaliqa ah makhluuqaadka lagu shabbaho oo la yidhaahdo Ilaahay araggiisu wuxuu la mid ahaaday aragga makhluuqa, waa tashbiih baatila. Ama noloshiisu waxay la mid ahaatay nolosha makhluuqa, waa tashbiih baatila. Ama maqalkiisu wuxuu la mid ahaaday maqalka makhluuqa, waa tashbiih baatila. Ama gacmihiisu waxay la mid ahaadeen gacmaha makhluuqa, waa tashbiih baatila. Wahaakada daatada Ilaahay ama sifaadka Ilaahay ama afcaasha Ilaahay marnaba in kuwa makhluuqaadka lagu shabbaha oo la yidhahdaa waa la mid waa baatil oo sax maaha. Nooc labaad waxaa la yidhahdaa waa tashbiihu almakhluuqi bilkhaaliq. Makhluuqii baa sare loo qaadayaa, markaasaa Ilaaha khaaliqa lagu shabbahayaa oo la odhanayaa sheikh hebel wuxuu wax u arkaa siduu Ilaahay u arko, oo meel kastaba waxa ku sugan waa taalacanaya, waa arkaya shanta qaaradood ee adduunyada, berri iyo bad, meel kasta waxa ku sugan waa arkayaa, waana maqlayaa, waana awoodayaa inuu u gargaaro, u gurmado. Cilmulghaybkii baa loo sugay sheekh hebel. Makhluuqii inta sare loo qaadaa sifaadkiisii maxduudka ahaa waxaa lagu shabbahay sifaadka Ilaahay. Makhluuqana in lagu shabbaho khaaliqa ma bannaana, bale waa baatilo, waa kufri. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu. Markaasaa laynoo sheegayaa Allah inuu wax walba og yahay, makhluuqaadkuna ghaybka inaynay ogayn oo ghaybka ka daahan yahay. Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam waatuu Ilaahay ku yidhi isagoo u sheegaaya munaafiqiinta qaarkood oo Madiine la jooga inaanu munaafiqnimadooda ogayn Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam: wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Markaasaa dadna waxay leeyihiin sheekh hebel qalbigaagu taalacanaya, qalbigaaga ayuu taalacanayaa, wax ka qarsoomiyo ma jiraan. Markaasaa qaar waxay u rumaysan yihiin Nebi Moxamed lawxulmaxfuudka inuu arkay oo cilmiga lawxulmaxfuudka ku yaalloo dhan uu ogaa. Ya waata qaarkood markay nebiga ammaanayeen ay yidhaahdeen: fa inna min juudika addunya wa darrataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Nebigu ammaanaayey, dabeed ammaantii buu ku talax tegey. Dabeedna wuxuu uhi: Nebi Allow, deeqdaada waxaa ka mid ahaataad bixisay adduunyada iyo dangaladeed, waa aakhiro, yacnii ifii aakhiraba adaa ku deeqay. Oo Ilaahay maxaa loo reebay? Haddii la yahay Nebi Maxamed baa ku deeqay ifii aakhiraba, maada abqaa lilah? Allahna wuxuu yidhi: wa ina lana lalaakhirata waaluulaa, annagay noo sugnaatay buuhi keligayo aakhiriyo adduunyaduba. Fa ina min juudika addunya wa darrataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Nebi Allow, cilmigaaga waxa ka mid ahaadoo qayb ka midi ay ahaatay Looxiyo qalinka cilmigooda. Bimacnaa wax allo waxa looxulmaxfuudka ku yaallaa waa bacdun min cilmik. Cilmulghaybkii waxaa loo sugay Nebi Maxamed buu u sugayaa. Looxulmaxfuudkana waxaa ku yaalla wax kastoo dhici doona ilaa yowmi alqiyaama. Awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub ma huwa kaa'inun ila yowmi alqiyaama. Xadiisku wuxuu sheegayaa Imaam Axmed waghayruh ay soo wariyeen min xadiisi Cubaada, wuxuu Ilaahay abuuro waxa ugu horreeyey qalinka. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi qalinkii qor. Markaasuu Ilaahu maxaan qoraa? Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaad qortaa waxa jiri doona ilaa maalinta qiyaame. Ya xarako kasta iyo dhaqaaq kasta iyo nuuxsi kasta iyo kelmad kasta iyo dhaqaaq kasta, ya kullu lafda iyo kullu kalima iyo kullu ficil oo dhacaya ilaa yowmi alqiyaama waa qoray, looxulmaxfuudkaana ku qoray. Inta gooraad neefsanayso, waxa qalbigaaga ku soo dhacaya, waxa khawaatirtaada ku soo dhacaya, waxaad cimrigaaga samayn doonto, sir iyo caadba waxaad u samayn doonto, habeen iyo maalin, soo jeed iyo yacni hurdo, waa wada qoray. Nebi Maxamedna muxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Waxa berri dhici doona Ilaahay mooyaane cid kale ma oga. Inan baa waxay istidhi nebiga ammaano, markaasaa waxay tidhi wa fiina nabiyun yaclamu maa fii hadi. Waxaa nagu dhex sugan nebi og waxa berri jiri doona. Markaasaa nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Ma oga waxa berri jiri doona Ilaahay mooyaane cid kale. Marka labada noocba, tashbiihu alkhaaliq bilmakhluuq iyo tashbiihu almakhluuqi bilkhaaliq, labaduba waa baatil. Waayo laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir wa caam. Labada noocee tashbiihaba waa nafyinaysaa, waa diidaysaa. A'immadii salafka qaarkoodna waa sheegeen in Ilaahay khalqigiisa lagu shabbaha inay gaalnimo tahay. Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci waa shaykhu Lbukhaari, Bukhaari buu shiikhu u ahaa. Wuxuu yidhi: man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar. Kii ku shabbaha Ilaahay khalqigiisa waa gaaloobay. Waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu kafar. Kii dafiro wuxuu Ilaahay isku sifeeyeyna isaguna waa gaaloobay. Waa laba shay. Sifada Ilaahay haddii lagu shabbaho sifaadka makhluuqaadka waa gaalnimo, waayo waa takdiib lirab, waa qur'aankii oo la beeninayo, waana tanaqus lirab, waa Rabbi oo meel lagaga dhacay. Haddii la dafiro sifada Ilaahayna waa gaalnimo, waa iyaduna waa takdiib linusuus. Ilaahay iyo rasuulkiisu sifaadka ay sheegeen marka la yidhahdo sifadani ma jirto, macnaheedu waxay tahay qur'aankii baa la beeninayaa ama xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam baa la beeninaya. Marka iyana waa gaalnimo. Walaysa fima wasafa allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluh tashbiihan, kumana sugnaan yacni wuxuu Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam Ilaahay ku sifeeyeyna kuma sugnaan, yacni markaa min tashbiihin ama tashbiihun, wax tashbiihi kuma jiro. Walaysa fima wasafa allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu min tashbiihin. Marka sidaas waxa weeye uu sheegay Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci, a'immadii sunnadu ka mid ahaa, culammadii salafkana waa ka mid ahaa. Imaamulbukhaari buu shiikhu yahay. Aqwaashiisa wakhtiyada qaarkood waa soo naqliyaa, Imaamulbukhaari baa soo naqlinaya. A'immada sunnaduna saasay ku dareereen oo mareen. Marka shabbahaadda sifo Ilaahay lagu shabbaho sifaadka makhluuqaadka waa mid baatila. Baatilnimadeedana waxaa lagu garanayaa adilada waxyiga ama sharciga, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam. Dabeedna bacdi aayaadka ka miduu sheikhu keenay. Waxaa kaloo lagu garanayaa adilada caqliga.
Caqliga laftiisa, caqliga saliimka ah ee saxiixa ah, waa lagu garanayaa inaanu Ilaahay khalqigiisa shabbihin lana mid ahayn. Wa ama alcaqlu, daliilka caqliga amiyaa ee ku tusinaya in Ilaahay khalqigiisa lagu shabbaha inay baatil tahay, fa min wujuuh, wejiyaal dhowra xaggiisuu ka ahaanayaa daliilka caqligu oo ka xasilaya. Alawalu annahu qad culima bidaruurati ana bayna alkhaaliqi waalmakhluuqi tabaayunan fi addaat. Waa wejiga koowaade, waxaa la ogaaday oo daruuro lagu ogsoon yahay iyo ka fursan waa lagu garanaya in khaaliqa iyo makhluuqa kala duwanaansho inuu u dhaxeeyo, ay kala duwan yihiin fi daati, xagga daatada ay ku kala duwan yihiin, oo daatada khaaliqa iyo daatada makhluuqu aynay isku mid ahaynee kala tagantoo iskhilaafsan tahay. Wa hada yastalzimu an yakuuna baynahuma tabaayunun fi sifaat. Kaasina wuxuu laasimsanayaa oo ka dhalanaya inay u dhaxayso khaaliqa iyo makhluuqa tabaayunun fi sifaat, kala taganaansho sifaadkoodu kala taganaadaan oo kala duwanaadaan. Tabaayunun bimacnaa takhaalufun, kala duwanaansho sifaadkana ay ku kala duwanaadaan. Mar haddaan daatada Ilaahay daatada makhluuqaadka la mid ahayn, sifaadka Ilaahayna sifaadka makhluuqaadka lama mid aha. Lianna sifata kulli mawsuufin taliiqu bih, waayo la sifeeye kasta sifadiisu isagay munaasib u tahay, oo sifada Ilaahayna waa sifo isaga u laa'iqa ah oo u habboon, sifada makhluuquna waa sifo makhluuqa marka u habboon oo u laa'iqa, kama huwa daahirun fi sifaati almakhluuqaati almutabaayinati fi dawaat, sida markaa ka muuqata ee daahirka ka ah sifaadka makhluuqaadka ee kala tagan, almutabaayinati ee kala duwan, fi dawaati xagga daatooyinka ku kala duwan. Oo makhluuqaadka haddii marka hore daatadoodu iyo naftoodu kala duwan tahay, sifaadka u sugnaadayna waa kala duwan yihi. Fa quwatu albaciiri masalan hayru quwati darra, awrka xooggiisu tusaale ahaan baynu tusaalaynaynaaye, hayru quwati darra, qudhaanjada xooggeeda waa ka duwan yihi, waayo marka horey daat ahaan kala duwan yihin. Mar haddii xaqiiqadoodu kala duwan tahay oo mid waliba siduu yahay ay ka duwan tahay sida ka kale yahay, sifadoodu siday tahayna waa ka duwanaanaysaa ka kale sifadiisu siday tahay. Fa ida dahara atabaayunu bayna almakhluuqaati maca ishtiraakiha fi limkaani walxuduus, markuu muuqday oo daahiray kala taganaanshaha iyo kala duwanaanshaha bayna almakhluuqaati makhluuqaadka dhexdooda ku sugan, maca ishtiraakiha iyadoo lala qabo inay wadaagaan fi limkaani xagga suuragalnimada iyo mumkinnimada iyo walxuduusi xagga soo darrinta. Waajibulwujuud waxa ah Allah, mumkinulwujuudna waxa ah makhluuqaadka daatadooda marka loo eego. Makhluuqaadkii waana soo darriyeen oo qadiim may ahaynoo weligood may jirin, Ilaahay baa abuuray. Marka uu Ilaahay abuuray baa abuurkoodu soo darriyey, jiritaankooduna soo darriyey. Fa duhuuru tabaayuni, iskhilaafku muuqashada uu muuqanayo baynaha, yacni sifaadka makhluuqa iyo wa bayna alkhaaliqi iyo khaaliqa dhexdiis, oo khaaliqa iyo makhluuqa sifadoodu inay muuqataana ajlaa wa aqwa, waa muuqasho badanta waana xoog badanta. Daliilkan koowaad ee caqligaa wuxuu sheikhu daliishaday khaaliqa iyo makhluuqu mid walba waxa u sugnaatay daato. Makhluuqu wuxuu leeyahay dawaat, Allahna waxa u sugnaatay daato. Labada daataa kala duwan oo xaqiiqada sida Allah yahay iyo makhluuqaadku siday yihiin marka hore waa kala duwantahay, intaan sifaat ba la gaadhin.
Dee khaaliqa iyo makhluuqu mid waliba siduu yahay hadday marka ka duwan tahay sida ka kale yahay, sifaadkoodu inay kala duwanaadaanna caqligu waa ku tusinaya. Wuxuu kaloo sheikhu tusaaleeyey makhluuqaadka laftooda daatooyinkoodu markay kala duwanaadeen sifaadka u sugani waa kala duwanaadaan. Wuxuu tusaaleeyey awrku wuxuu leeyahay xoog, quraanjadana waxaa lagu sifayn karaa xoog, oo wakhtiyada qaarkood intay wax qaadato iyada ka weyn bay gidaarkaa kala dhacaysa oo daaqadda la koraysa. Marka xoogga quraanjada iyo xoogga awrku waa kala duwan yahay. Tusaale kale oo isla mawduuca ku saabsan, quraanjadu waxay leedahay oo u sugnaaday indho, awrkana waxaa u sugnaaday indho. Indhaha quraanjada iyo indhaha awrku isma shabbahaan, ama indhaha quraanjada iyo indhaha bini aadamku isma shabbahaan. Labadii mid walba indhaha ay ku sifaysan yihiin, haddana labadii sifo waa kala duwan yihiin oo lama odhanayo waa isshabbahaan. Waatay Soomaalidu yidhahdaan indho dawladeed iyo indho quraanjo midnaba geestay u jeedaan lama garto. Marka makhluuqaadkii sifada lagu sifaynaayo baa waxa dhacda inay iskhilaafto, waa inay isshabbihin maadaama daatooyinkoodu kala tegan yihin. Iminka erayga wajhi, bini aadamka wajhi waa lagu sifeeyaa, maalintana wajhi waa lagu sifeeyaa, buurta weji waa lagu sifeeyaa. Wajhuljabal waa dacalka ku soo xiga ayaa la odhanayaa, waa buurta wejigeedii fii luqati alcarab. Wajha nahaarna waxaa la odhanayaa waa gelinka hore. Aaminuu bialadii unzila calayhi wajha annahaar. Marka wajha annahaari maalinta wejigeedu waa qaybta hore iyada ka mid ah. Marka maalintii weji baa lagu sifeeyey, haddana wejigeedu wejiga bini aadamka lama mid aha, wejiga buurtana lama mid aha. Waa sifo qura oo makhluuqaad lagu sifaynayo oo haddana kala duwan. Marka makhluuqaadkii lagu sifeeyey sifada qura, iyagoo makhluuqnimada iyo soo darrinta iskaga mid ka ah oo mid waliba soo darriyey oo aanu qadiim ahayn, oo mid waliba uu makhluuq yahay, haddana labadoodii sifo ay iskhilaaftay iyadoo isku lafdi ah. Sow kuma tusinayso lafdigu inay iswaafaqaa inaynay ka dhalanayn inay waxa weeye sifadu markaa tamaaman inay iswaafaqsan tahay, siduu weji dambaba ku caddayn doono. Iminka markuu leeyahay wa ama alcaqlu fa min wujuuh, alwajhu alawal, alwajhu athaani, wejhi buu ku itlaaqay, haddana wejigaasi wejigaynu naqaano lama mid aha. Marka lafdigu inuu lafdiga waafaqaa kama dhalanayso tamaaman inuu shabaho. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.